Eedeysanayaal lagu soo qabtay xashiish maandoori ah.
Ciidanka booliiska degmada Kismaayo ayaa gacanta ku dhigay 142 kilogaram oo maandooriyaha loo yaqaana xashiishka, kaasoo la doonaya in si dhuumasho ah loo soo geliyo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowladda Jubbaland. Maandooriyahan xashiishka ah waxaa lagu soo qabtay laba eedeysano iyo gaari nooca loo yaqaano ama Soomaalidu ay u taqaano afjiirka oo ay ku soo qariyaan islamarkaana ay doonayeen in ay magaalada dhinac ka soo geliyaan. Maandooriyahan halista ayay saraakiishu sheegeen in lagu soo qariyey gaari afjiir ah, waxaana dusha laga saaray ciidda guryaha lagu dhiso si ciidamada ammaanka looga qariyo islamarkaana loo maran habaabiyo bulshada. Dadka ka ganacsada walxaha maanka dooriye ayaa inta badan ka shaqeeya sidii ay magaalada Kismaayo dhuumasho ugu soo gelin lahaayeen waxyaabaha ammaanka dooriye, kuwaas oo dhibaato badan ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaa warbaahinta Jubbaland la hadlay taliyaha waaxda baarista dembiyada ee CID da loo yaqaano Dhamme Cumar Xujaale Cabdi, kaas oo faahfaahiyay howlgalkan lagu soo qabtay kooxdan ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, gaar ahaana xashiishka oo inta badan la wada ogyahay dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed.
Eedeysanayaal lagu soo qabtay xashiish maandoori ah, kuwaasi oo doonaya in ay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo oo ay rabeen in ay, maxaa la dhihi jiray, magaranaysa xashiishkaasi soo geliyaan. Xashiishkaasi waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska oo muddo dabagal ku hayay ilaa iyo beertii laga soo guray oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Xashiishkaasi waxaa lagu soo qaaday doon, doontaasi oo keentay xeebaha, waxaa laga soo saaray gaari afjiir ah oo la rabay in lagu soo geliyo magaalada. Waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanayaasha kale ah: 1, Yacko Maxamed Cali; 2, Xasan Maxamed Isaaq, kuwaasi oo ah kuwii waday 141 kiilo oo xashiish ah oo ay ku soo rareen gaari afjiir ah oo ay carro dusha ka soo saareen, kaasi oo ay doonayeen inay kusoo mariyaan carradaasi ay ku qarinayeen, rabeen inay kusoo mariyaan kontaroolka Baar Caleen. Ciidanka booliiska oo ka warhayay xashiishka iyo meelaha uu soo marayo iyo, maxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa, waqtiga uu kusoo beegan yahay, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii, xashiishkii iyo gaarigii ay wateen. Mulkiilaha maandooriyaha xashiishka ah oo lagu magacaabo Bedel Axmed Maxamed, oo ah eedeysane caadaystay inuu mar walba soo geliyo magaalada Kismaayo maandooriye, khamri iyo xashiish, waxaan horey ugu horgeynay maxkamadaha, xukun ayaa ku dhacay, waa uu baxsaday. Hadda wuxuu dhuumalaysu kugu jiraa magaalada gudaheeda. Ciidanka booliiska wuu daba socdaa, gacanta ayaynu kusoo dhigi doonaa, waana lasoo qaban doonaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Sidaan hore u sheegnay, waxaan rabnaa inaan u sheegno cid walboo ka shaqaynaysa maandooriye, khamrigaada iyo xashiishka, inay ogaadaan in beeraha control ee laga soo galo magaalada iyo gudaha magaaladaba ay ka shaqaynayaan ciidamada amniga, ayna diyaar u yihiin inay soo qabtaan wax walba oo amniga lid ku ah iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Jubbaland ee reer Kismaayo in lagu dhibaateeyo la doonayo in ay soo qabtaan inay u diyaarsan yihiin. Waxaan oga digaynaa in ay iska daayaan ka ganacsiga maandooriyaha ay rabaan inay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.